Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena afraad Microsoft Wordka. Maanta insha Allah intaan cashirka bilaabin, YouTube-keena subscribe-kiisa wuu hooseeyaa. Sida kale ee commentiga, qaybta commentiga, waxyaalaha aad su-aalo aad qabtiin waxaan jeclaan lahaa inaad igala soo wadaagtiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentisba intaa way ka maqan yihiin cashirka cashiraheena. Fadlan intaa ugu soo dadaala. Teeda kale, insha Allah maanta waxaan gudageli doonaa cashirkeena afraad. Kusoo dhawaada cashirka. Qaybihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa qaybta editingka ayaan ku jirnay. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa qaybta editingka. Insha Allah maanta waxaan kaga bilaabi doonaa qaybta copyga, cutka iyo pastiga ayaan wadi doonaa insha Allah. Hadda cashirkeena ayaan soo furanaynaa. Cashirkeena shalay waxaan ka bilaabi doonaa qaabka loo sameeyo copy, cut iyo pastiga ayaan sameyn doonaa. Qaybta waxaan bilaabi doonaa copyga ayaan ka bilaabeynaa. Copy saan u bilaabno ilaa waxaan ku tusi doonaa laba qayb loo sameynayo. First method aan ku bilaabayno waxaa ka mid ah datada aad haysata ayaad waxaad dhahaysaa select ama highlight aad dhahaysaa. Hadda marka datada iswadata si aan copy u dhahno, datada ayaan select dhahayna ama highlight. Select ayaad dhahaysaa, select over mouse aan ku sameynaa. Selection markaan ku sameyso, then waxaad imaanaysaa qaybta homeka ayaad imaanaysaa. Then waxaad dhahaysaa meesha ay ku yeesho copyga ayaad dhahaysaa. Copy markaan dhaho, ka bacdi meesha aan rabo inaan ku paste gareeyo ayaan imaanay. Haddii lacala kaasaaga meesha ku yaala, enter key ayaa taabanaysaa keyboardkaada. Enter ayaan dhahaynaa. Enter markaan dhahno, then meesha ayaad imaanaysaa pastiga laayo. Pastiga markaad imaato, pastiga wuxuu ku paste gareynaa xogta aad haysay ayuu pasting ku sameynay ama uu ku dhigi doonaa qasama. Laakiin copyga waxaa kaloo jira qaab kale loo isticmaalaan qaabka ahayn. Qaab kale copyga aan sameynayna waxaa ka mid ah datadaasi ayaad select ama highlight dhahaysaa. Highlight markaad dhahdo, controlka ayaad taabanaysaa keyboardkaada. Control iyo C ayaan taabanaynaa. Keyboardkaada ayaad control C taabanaysaa. Hadda tusaale ahaan control C gaasi waxaa waaye copy, waaye copy commandiga. Hadda control C ga aan ka hadlayna waxaa waaye this is the control. Controlka aan sheegayna waa kan, kan waa control C gana waa kan copy. Control C ga markaad saa u taabato, control iyo C ayaa taabanaysaa. Control C markaad taabato, meesha waxaa ku bixi doona copyga. Hadda tusaale ahaan datadeeda haddaan dhahno control C ayaan dhihi doonaa. Control C markaad dhahdo, then kaasaga ayaad hoos soo dejisanaysaa. Then after that control V ayaan dhihinaa. Pastiga controlka taabo, then V keyboardkaaga ayaa taabanaysaa. Control V haddaad dhahdo, almost wuxuu kuu sameyn doonaa copyga ayuu kuu sameynay. Qaybtaasi waa qaybta kale labaad copyga loo sameeyo. Qaybta kale xigta waxaan sameyn doonaa cutting wax laayo ama cut. Waxaa kaloo lahaa move laa. Cutka calaamadiisna waa qaybta arkaysa maqaska waaye. Calaamada maqaskaasi ayaa waxaan rabaa inaan ku sameyno cutting. Cutting waxaa lahaa waa changing the position of text ama object. Changing position of text ama object waxaa waaye haddii aad shay haysto, shaygaasi meeshuu yaala ayaad ka qaadaysaa, meel kale ayaad dhigaysaa. Hadda saan cutting ama copyga ama movement aan ugu sameyno datadaasi, move saan u dhahno, select ama highlight aan dhahaynaa. Calaamada maqaska cutka ayaad click ku siinaysaa. Click markiis markaan saa u siino, waxaad arkaysaa textka dhan cutting ayaa lagu sameeyey. Waa la wadaa meesha lawadana waan ka hadli doonaa. Haddii aan marka kaasaga ama point haddaan hoos u dhigo, qaybta ayaan imaani, paste ayaan dhihi. Paste haddaan dhaho, qaybtaasi meesha aad dalbatay ayaa lagugu paste garan doonaa. Qaybta kale aan u sameynayno waxaa ka mid ah annagoo isticmaalayno shortcutka. Shortcut saan u isticmaalno, waxaad taabanaysaa calaamada keyboardka, controlka iyo X ayaan taabanaynaa. Control X markaad dhahdo, meesha u baahantay inaad dhigato textka ayaad imaanaysaa. Then waxaad dhahaysaa control iyo V ayaa taabanaysaa. V markaan taabto, almost waxaa lagu sameyn doonaa paste ayaan sameyn doonaa. Qaybta kale waxaan kala hadli doonaa clipboard. Wax lahaa clipboard, taasaa lahaa clipboard. Clipboard waxaa lahaa waa is a temporary storage where copied or cut items are used to store. Kan waa clipboardkan waxaa waaye waa meel storage ah loogu talagalay in lagu keydsado waxyaalaha copyga ama waxyaalaha cutka aad kusoo samaysay ayaa loogu talagalay. Hadda tusaale ahaan meesha markaan fiiriyo, hadda waxaa ii yaala ICT-ga ayaa ii yaala. Haddii aan meesha clear dhaho, waa kan clipboardkeyga waa empty. Cut or copy to collect items means that wax copy ama cut lasoo sameeyo ma lahan lacala. Laakiin in case haddii aan copy sameeyo, hadda data select haddaan dhaho, copy haddaan sameeyo, waxaa arkaysaa clipboardka ayaa lasoo gelinaya. Once clipboardka clear haddaan dhaho, automatic laga bixin doonaa. Laakiin clipboardka waxaa kaloo kaa caawin doonaa, instead of seeing control V paste intaad dhihi lahayd, asaga ayaa taabanaysaa, pastiga asaa kuu sameyn doonaa. Taasna waa clipboardka Waxyaalaha kaa anfacay waxaas waaye. At a time, halkii time ama halkii waqti wuxuu kuu qaban doonaa 24 items ama 24 items ayuu kuu qabanaya at a go. Isla waqtigaasi 24 xabo kuu qaban doonaa. Qaybta kale insha Allah kaga hadli doono waxaa ka mid ah deletion and backspace. Waxaa lahay delete and backspace waa laba kala duwan. Labadaas waxay keliyiin waxaa ka mid ah, haddii aan shay aan ku sameynaya backspace, means that wuxuu sameyn doonaa erasure to the left cursor, means that erasionka ama tirtiritaanka uu sameynayo dhanka bidix ayuu u sameyn doonaa. Kaasi marka waxaa lahaa waa backspacing. Backspace keygana waa kana. Backspace keyga waxaa lahaa waa kan backspace. This one waxaa lahaa waa backspacing. Backspace waa calaamada hadda arkayso, waa backspace lahaa. Then delete keyna waa kan, delete keyna isagana waa kan. Marka maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa backspace-kaasi iyo deletionkaasi waxay ku kala duwan yihiin ayaan sameynaynaa as practically. Then banaan labada waxay ku kala duwan waxaa waaye, kan hadda backspacekan wuxuu sameyn doonaa erasure to the left side, si hadda arrow ay kaga muuqato dhanka bidix ayuu erasure ku sameyni. Qaybtan kale deletionkana waxay u sameyn doontaa erasure waxaa loo sameyni dhanka midig ayaa loo sameyn doonaa. Labadaasi qayb waxay kala yihiin waa textka qabaadka loo select. Haddaan cashirka kusoo laabano, hadda backspace markaan ku sameynayno, hadda keyboard markaan imaado backspace-ka aan taabto, waxaa arkaysaa erasure to the left side ayaa loo sameynay. Qaybta marka left side haddii saan hadda waa left side erasionka waxaa waaye backspace waaye lacala. Laakiin haddii aan dhaho delete haddaan taabto, isbedel ma lahan. Why? Because backspace waxaa loogu talagalay it erases the information to the right side, dhanka midig ayuu marka erasionka u sameynay. Hadda marka erasionka delete su u shaqeeyo ama delete command isugu shaqeeyo, waxaa qasab ah kaasaaga meeshu yaalla leftiga waaye, backspace loogu talagalay waa ka qaadaysaa, dhanka hore ayaad geynaysaa. Hore markaasaa u geyso, deletion haddaad taabato wuxuu sameyn doonaa erasure to the right side, dhanka midig ayuu erasion ku sameyn doonaa. Taasima waxaa waaye waa waxay ku kala duwan yihiin backspace-ka iyo deletionka, kaas ayaa la dhahaa. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa waxaa lahay find replace. Waxaa lahay find replacing waxaa waaye textka qaabka loo find gareeyo ama loo raadsado ama shayka lagu bedelo ayaan sameyn doonaa insha Allah. Qaybta hadda find markaan sameynayno, kow waxaan sameyn doonaa Control F ayaa dhahaysaa. F markaa dhahdo wuxuu ku dhihi doonaa wax raadso ama xog ama information raadso ku dhihi doonaa. Laakiin inta badan wuxuu leeyahay findigaasi optiono ayuu leeyahay. Optionadaas waxaa ka mid ah this one, waxaa laba match cases. Match casekan waxaa waaye caseska waxay ku kala duwan yihiin. Haddii ay capital letter aan ku raadina, capital letter ku raadsanaa, small hadduu yahay small letter. That one waxaa la waa case waaye, according to case ayuu ku raadin doonaa. Find the whole words waxaa waaye whole words means half of it haddaan dhigo kuma soo qabanayo. Taas marka waxaa lahaa waa cadi. Tan kale waxaa kaloo lahaa use of wildcard. Wildcardiyada waxaa ka mid ah ereyada, for example A ka bilowdo ama M ama letter ka bilowdo yiraahdo markaan dhahayo ayaa badnaa loo isticmaalaa. Qaybta kale sound like English waxaa waaye ereyada same soundiga ayuu ku raadin doonaa. Kaasi waa inta qabaadka search optionka loo raadsado, intaas waaye. Hadda marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa finding. Waxa lahay hadda xog baan rabaa inaan raadsado. Waxaan rabaa inaan raadsano, for example, like ICT. ICT ayaan raadsanaa, Control F. Then waxaan rabaa inaan raadsano ICT. Then ICT aan dhahno, ICT ayaan rabaa inaan raadsano. Then ICT markaan dhahno, automatically wuxuu kusoo qaban doonaa qaybta ICT-ga. Haddii markaa ICT-ga waa kan, waxaa arkaysaa waa ICT, all ICT dhan wuu kusoo qabtay. Sa arkay line-ka dhan ayaga ku jira. Hadda haddii aan marka ICT inaan wax kale ku bedelno, isma dhibaysid, waxaad dhahaysaa controlka iyo H aad dhahaysaa. H markaa dhahdo, then replace with meel walba ICT ah waxaan dhihi doonaa ICT, waxaan dhihi doonaa then computer ku bedel. Meel walba aad aragto ICT-ga computer ku bedel aan dhihnaa. Meesha haddii aan dhahno meesha ICT-ga waxaan ku bedelaynaa computerga, replace haddaan dhaho, okay aan dhahaysaa. Okay markaan dhaho, then waxaan arkaysaa meel walba ICT ahayd wuxuu kusoo bedeli doonaa computer ayuu ku bedeli. Then hadda markaas si aan ICT ugu soo celino, qaybta kale labaad waxaad imaanaysaa home. Home markaa imaato, then qaybtaasi replace aad imaanaysaa. Replace markaan dhaho, qaybta find what computer raadaan dhihi, computer ayaan raadinaynaa. Then computer markaan raadino, then let us replace that computer with ICT. Computerga ayaan waxaan ku bedelaynaa ICT. Then qaybta hoose imow, then waxaan ku qori doonaa ICT, replace with ICT, ICT, then replace all markaan dhahno, then okay. Waxaan arkaysaa hadda waxaa la sameeyey waa replacement, meesha computer ahayd iyo waxaa lagu bedelay ICT gaasi. Qaybta kale insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaa kamid ah thesaurus. Waxaa laan ka hadli doonaa thesauruskan. Asaa inta badan waxaa loo isticmaalaa ereyada synonymaska ama same wordska Iyo ereyada opposite wordska haddii aad macal English tahay, wuu ka anfici doonaa, wuu kuu fududeynaya. Tusaale hadda waxaa ka mid ah, waxaan haystaa like dhan friend, saaxiib somo. Friend, saaxiibkaas aan haysano, ereyo kale la mid ah saaxiibtinimo loo isticmaali kara ayaan raadinaynaa. Si aan u raadino, laba nooc ayaa loo raadsadaa. Labadaas waxaa ka mid ah, qaybta koowaad, pointaga qaad, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho reviewga ayaad imaanaysaa. Review aad click siinaysaa. Click markaad siiso, qaybta waxaa imaanaysaa ay ku yeesho thesauruska. Thesauruska ayaan click siinaynaa. Click markaan siino, saa arkaysa ereyada way kusoo bixi doonaan. Friend waxaa lahaa, colleague waa lahaa, comrade waa lahaa, pal waa lahaa, buddy waa lahaa, mate, then supporter, waxaas dhan uu kuu sheegay. Same applies wuxuu ku siin doonaa antonym ama opposite wordkan uu ku siin doonaa. Waxaa la friend is also called enemy, enemy, ama waxaa kaloo la dhihi karaa foe waa la dhihi karaa, it's just like a stranger. Waa kan soo all foe-na waa kan uu ku siinay, ama rivalna waa lahay. Intaa marka wuxuu ku siin doonaa ereyada lamidka ayuu ku siin doonaa. Taas marka waxaa lahaa waa thesauruska. Thesauruska badna waxaa loo isticmaalaa ereyada same meaning ah iyo opposite wordska, intaasba waad ka helaysaa. Waxaa kaloo taaban kartaa, qasab maa laakiin inaad intaa adeegsato. Waxaa kaloo kaga filan ama kuu baahan inaad adeegsato waxaa ka mid ah shift ayaad qabanaysaa. Shift markaad qabato, you press F7 keyboardkaada dhanka kore ama at the top side F7 ka ayaa taabanaysaa. F7 markaad taabato, automatically wuu ku siin doonaa isna. Waa shift F7 ayaa taabanaysaa. Qaybta iyadana way kusoo baxaysaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan ka hadlaynaa spelling and grammar checking. Waxaa lahay spelling and grammar checking waxaa waaye sida marka spellingka iyo grammarka layskaga soxo ayaan sameyn doonaa. Spelling grammar checking waxaa waaye haddii lacala spellingka uu qaldan yahay, laba nooc ayaa lagu kasaa badnaa. Hadda tusaale ahaan waxaan haystaa like two words. Labada word aan haysan waxaa ka mid ah, for example, hadda sidaa arkayso meeshan waxaan ku haystaa waa laba word. Labada word aan ku haysto waxaa ka mid ah, kan waxaan haystaa food, kan waa food. Hadda hoos markaa fiiriso, calaamadaha zigzag ay kusiin doonaan. Zigzagyada laba nooc ay kala yihiin, calaamada gaduudan iyo calaamada kale blue ay kusiin doonaan. Bluega iyo redka waxay kala yihiin waxaa ka mid ah, haddii aad aragto erey redka zigzag hadduu ku siiyo, means that ereygaasi spellingkiisa ayaa qaldan. Laakiin erey hadduu ku siiyo hoostiisa buluug ay tahay, waxaa laga wadaa ereygaasi waxa si ka ah grammatically ayaa wax si ka yihiin, grammatically ayuu ka qaldan yahay. Calaamad blue haddaa aragto, calaamad gaduudan haddaa aragtana, waa spellingka ayay wax ka qaldan. Spellingkaasi iyo calaamada kale bluega labada ay ku kala duwan yihiin. Hadda kan markaan fiirino, spelling ahaan wuu qaldan yahay. Kan markaan fiirino foodkaasi hoose, spelling ahaan wuu saxan yahay, laakiin grammatical ayaa wax si ka ah. Grammatical waxaa ka mid ah, hadda meeshan ftaasi waxaa laga rabaa capital letter. Instead capital letter laga dhigi lahaa, wuxuu ka dhigay small letterga. Qaybtan kalena hal oo kale ka maqan. Hadda maxaan rabnaa inaan sameyno? Spelling grammarka naga sax inaan dhahnaa rabnaa systemkaasi. Laba nooc ayaan sameynaynaa. Labadaas waxaa ka mid ah, qaybta koowaad review ayaad imaanaysaa, qaybta waxaad imaanaysaa spelling and grammar checking. Waan click ku siino, wuxuu ku siin doonaa labada qayb. Tusaale hadda haddii aan dhahno meesha food spellinga qaldan sax haddaan dhaho, change aan dhahaynaa. Qaybta kalena grammatical wax si ka change aan dhahaynaa. Once change markaan dhahno, automatically wuxuu dhihi doonaa computerkaada spellingkiisa iyo grammarkiisa wuu saxan yahay. Cashirkeena insha Allah meesha ayaa u dambeyso. Waxaan gudageli doonaa cashirkeena shanaad.